Guur laga qancaa qarnigani jire, guur laga qancaa qarnigani jire, way way way, qudbasiro miya gabar lagu qaldaa?
Huna lama cananto, cidda ay ka dhalatayna boqortooyo wey. Cumarka carada huna ka taliya dhalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta kaxan really waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaal cusub. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay channelkan soo booqato, waxaan ku leeyahay subscribe, like, share iyo comment. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Okay, haddii ay habeen ku tahay habeen wanaagsan, haddii ay maalin ku tahay maalin wanaagsan, waxay idin tahay wanaagsan. Waxaan rabaa caawa muuqaal yar oo iska gaabgaab ah, iska yar yar oo iska yar aniga xogaha waanan ku jirto inaan caawa reaction ka bixiyo. TikToka anoo dhex wareegay waxaan soo arkay muuqaal. Muuqaalkaas markaan arkay muuqaalka ma sii raacin, laakiin waxaan sameeyey qofka TikToka iskale accountkiisaan ku dhuftay, kadib muuqaalada ayaan dib u galay. Marka waxaan rabaa muuqaalo qaar oo qofkaasina u wanaagsaneen, si islaamnimaana u ficneen inaan xoogaa ka dhaha, midna aan at least aska waan horta accountkaasaan fiirinaynaa wuxuu yahay iyo qofkaasi wuxuu yahay, kadib wixii wanaagsan oo tala ah waan siinaynaa, wixii kalena macnaha idinka commentiga ugu soo qoran. Marka waxaan rabaa muuqaalkaas hal mar aad la wada fiirin. Hal muuqaal ma ahan, muuqaaladu way badan yihiin, ku dhawaad shan ilaa lix muuqaal aan ka fiirinayna. Muuqaalka waxaan rabaa inuu iska soo noqdo muuqaal yar oo gaaban oo 8 daqiiqo mise 20, sorry, 8 daqiiqo mise 9 daqiiqo ah. Ma badan, ma rabna inaan ku badiyo, because waxaa muuqaalada maalmaha lagu cajisaa muuqaalka fara badan, 20 daqiiqo, 10 daqiiqo. Marka waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. Marka muuqaalka waxaan rabaa ugu horreeya aan soo qabanaya inaad ila daawataan. Okay.
Wasida ku horay, wasida ku horay, galxareedle wadankiisa wadan doortay, dhigtay gaabka, dhashay goolkan gusha gaaray.
Ninkan aad aragtaan, ninkan haddaan dib maskaxdeeda u celiyo, 2014-tii anigoo form one ah, waxaan rajeynaa, aan u malaynaya, haddaan soo xasuustay, la yirahda horta Somo waa la yirahdaa. Magaca meesha ku qoran saan ka arka waxaa waaye ay kusoo mention garaysay Farxaan Somow. Ninka horta Somo waa la yirahdaa naanistiis ahaan. Isku iskool ahayn 2014-tii haddaan khaldaneen, anigoo markiida form one ah ayuu isaga dhameynayay oo si kasii baxaya iskoolka. Marka ninkan weli waa nool yahay, maasha Allah. Horta laakiin kow, ninkan aad arkaysaan dhirirkan uu lahaa, laakiin hilibkan xoogaa hilibaa ugu darsamay. Ninka wuxuu ahaa iskoolada waxay qabaan Kenya, waxaan qabnaa iskoolada dadka yaqaano oo Kenya kusoo bartay. Xilliga qadada ninkan muxuuna garaacay wala ninkan muxuuna garaacay. Okay, aan ku socono muuqaal ku
Guur laga qancaa qarnigani jire, guur laga qancaa qarnigani jire, way way way, qudbasiro miya gabar lagu qaldaa?
Xiga asaga ku jiro ayadii asagii gabadhan. Marka saa u malaynaya ninkan badda dalxiis u tagay, ayadan dalxiis u tagtay, in meesha lagu kulmaan jeclahay mise waa la is yaqaanaa oo dad is yaqaano oo meesha mar hore ku heshiiyey inay tagaan inay tahay laga yaabaa, laakiin still Somo is again here. Okay.
Jacaylkaadisiisa farxadiisa markasta waa maciisa.
Heesaha waxaa laga yaabaa inay copyright leeyihiin. Haddii copyright leeyihiin, waxaan malaynayaa codkan ka qarin doonaa mise cod kalaan saari doonaa. Kuwa qaar copyright ay leeyihiin, YouTube-kan uma fiicno. Marka hadda waa bedeshay ninka, mid kale oo xariifko yar oo iska normal ah ay haddana la sameynaysaa. Okay, laakiin muuqaalada hadda cajiib waaye. Okay, muuqaalo qurxoon waaye. Wiilkana aada uguma dhow oo lakuma dhigaysa, laakiin muuqaalo cajiib ah oo waalan oo aan dhihi karna indhaha hataa uma fiicno aa ku jiro. Marka horta aan isla socono, one by one u fiirinayna. Hadda hoosaan kasoo bilownay, koraa u soconnaa marka. Okay, next. Like nin aad u adag waaye, danskii waxaana kuma haysta, laakiin ayada agteeda, asaga agtiisa macnaha si fiican ugu dheelaysaa. Markii labadan qof la isgarab dhigana oo dhirirka hoosaan lasu garab dhiga, waxay noqonaysaa saa telefonkan iyo kan waxay ku kala duwan yihiin, fartaan iyo telefonkan aad ay u kala weyn yihiin. Marka waxaa waaye, okay, let's go.
U banne ka banne gabadha gaari dumariyo waa gob dhalado, waana geenyada guusha noloshaba aan ku garo waan guddoonsado.
Heesta horta qofka qaadaya nin waay, ayadaa la rabay marka inuu dhahaa U banee, ka banee gabadha, like u banee wadada, ka banee, laakiin asagiyaa gadaal iska istaagay, gacmuhu saan ka siinaya.
No! God, please, no! No!
Ya, ayadana waxaa waaye heestayba qaadaysaa. Marka waxaa rabaa asaga inuu heesta qaada, ayada ay gadaal marto oo dhaha gabadha u banay gabadha. Okay, still Somo, ku soco.
Mawlacayga waa taqaana, Sacuudigu ku yaalla, Sool iyo Sanaagna siyaaran ku joognaa, sabadii Gaarisna huna eegaan u soconnaa, sokayaha Jabuuti baan xiiso badan u qabnaa, sabti ka sabti Garooba sidan baan u cabaynaa, kimaseer gumac baan sanbabka ka gelinaa. Mawlacayga waa taqaana.
Somo waaye the best, laakiin horta hadduu caadi u sharfan tahay, u qurxan tahay, u labisan tahay, ka soco.
Dawaarad wareegtayo adduun.
Jacaylkaan.
Marka hadda meeshan waxay la joogtaa gabadha magaceeda la yiraahdo Queen Canab. Queen Canab la taqaanin, dadka aad u yaqaanaan, dadka TikTok ku jiro nin walbaa yaqaano. Dadka qaar weliba waxaa waaye Google, sorry, Google aan dhahay. Markay TikTok soo galaan wax kale ma raadiyaan dhalinyarta, Queen Canab muuqaaladeeda la rabaa. Like qofka marka uu waxay dhahaa oo ficlan usoo dhigaya, dadka qaar waxay dhahaan bal horta maanta waxay soo dhigtaan fiirina, maanta ma labisan tahay mise wadana sidii waaye. Marka dadka qaar waa u barteen, waa ku tashtaanba. Marka waxaa waaye team Scabulo, taa Scabulo Rome waaye, laakiin Scabulo Ron ha ahaato, laakiin sida kale diini ahaan horta ma u wanaagsan ayada waxay sameynayso. Mar dhexaas arkay iyadoo dhahaysa, iyadoo Qur'aan akhrinayso oo oynayso, laakiin waxaad ogaataa diinta muslimka ciyaar ma gasho. Maanta haddii aad toobad keentid, beri haddana meesha aad kasii wadid, beri dambe like waxaa ka dhigaysaa camal oon ku ciyaara. Waa adigoo maanta iskool u goynaya, beri imaanaya, macallin waa xanuunsanaa, beri dambe imaanaya, beri dambe like maalin dambe waxaa la sameynaya qofka iskoolka expert la saaraya, like maanta u imaanaa, beri wuu maqan yahay, waa xanuunsan yahay, beri dambe u imaanaa, berigeeda kale. So diinta islaamkana ciyaar ma gasho, oo maanta haddii aad nin qof xun noqotid, hal mar ka toobadkeen, wixii ka har. Haddii aad wixii ka hari karin, ka guuraa le meesha ka tag. Marka haddii meesha aad sii degan tahayna aad ka hari karinna, dhibkeeday leedahay. Marka aan muuqaalkan daawano.
عاشق بسه ويدلعها بسبوسة، بسبوس عاشق بسه ويدلعها بسبوسة، يلحقها من
No! God, please, no! No!
Saa arkaysaan waa isruxoyaa meeshan, like dhabarkaa la isku garaacaya, wax kale ma dhihi karaan, dhabarkaa la isku garaacaya. Marka macnaha dhabarka su-aalaa ku dhex jirto. Marka wallaahi si ahaan marka la fiiriyo aad uma wanaagsana. Qofkani waa taqaani qofku yahay. Marka maxaan ka dhigi karnaa? Horta qof walaal leh waaye. Haddii walaal leheenna aabbay leedahay. Haddii aabba maanta aabeed u nooleenna, horta Ilaahay aabeed kama dilo. Hadduu ka dhintayna Allah u naxariisto. Wax kama dhigi karna, moogtahay, waa Ilaah ka qaaday. Hadduu nool yahayna aabbay leedahay, hooyay leedahay, ehlay leedahay, qaraabay leedahay. Marka ma aqaan.
Huna lama cananto, cidda ay ka dhalatayna boqortooyo wey. Cumarka carada huna ka taliya dhalay.
Taaga uu hees dheelaaye uu normal dheelaaye waxay ahaan lahayd, like sidii waxaa la iskugu rogroganayaa neef ari iyo orgi iyo waxar baa la dhihi jiray aa la iskugu roganaya. Laakiin hadda haddii nin uu ahaan lahaa, at least wax baan dhihi lahaa, laakiin gabar iyo gabar isku roganayso. Hore Soomaali u tiri, nin adduunyo joogo waxaa aragta kuu laabo. Okay, aan ku soconno.
Kaadisiisa farxadiisa mar kasta waa nuciisa xilligiisa.
Jecel oo macnaha xiriir ka dhexeeya. Okay, gabar gabar waaye, gabar gabar xiriir ka dhexeyn kara, xiriir wala xiriir saaxiibtinimo, laakiin sidee iskugu dhegdhegayaan? Iyo mida kale, maradeeda ay aa banaan oo jeexan tahay. Ee qofka hadduu macnaha jeceyl oo saaxiibtinimo ay sameynayaan, waxaa fiican iyagoo labisan oo qurux badan. Kaale arag gabadhan kale, ilaa inta xijaaban tahay, gacanteeda ilaa inta u qarsan, laakiin ayadan timaha taa bannaan yihiin. Marka maxaan dhihi karnaa anaga? Ilaaha soo hanuuniy, aamiin.
Quruxdaadu waa sida bisha, waxaan kaala baqaa isha, midabkaaga lisha like a tarisha, midabkaaga lisha like a tarisha.
Ani waxaan leeyahay, mataqaanaa, waa yaabkii oo yaab dhaafay, waa xumaantii oo qof ah haddaan dhihi karo. Waayo qofkan labiska horta Ilaaha labis, horta wax la dhaho labis ma barin. Marna xasan arkaa iyadoo dhehaysa labiskayga maxaa idinka galay iyo saan iyo saan. Mar waxaa arkay iyadoo Qur-aan akhrinayso, oynayso. Mar waxaa arkaysa iyadoo lugta kor u taagayso, jirkeeda bannaan yahay.
Oo markii horta markii ugu horreysay oo aan ka hadla arrin noocan camal ah oo gabar noocan camal ah muuqaaladeeda soo qaato. Gabadhan midda kale Xafsa mid la yihahdo, horta waa wanaagsan tahay, gabadh wanaagsan waa, labiskeeda wuu fiican yahay, laakiin meelaha qaar markii ay soo gaartay levelkaas way isbedeshay oo heestii iyo wixii ay sameynaysay oo asturnaantii ay ka gadoontay, oo asturnaantii waxay ku bedelatay dhar la-aan. Marka horta meeshaan waxaan rabaa inaan fariin ugu diro hooyo walba iyo aabbo walba oo cunugiisa mise gabadhiisa mise wiilkiisa oo dirsaday meel, misena magaalada kusii dayey, una dhiibay teleefon intaan la eg. Teleefonkan sina wuu wanaagsan yahay, sina wuu ku xun yahay. Haddii aad adiga sida wanaagsan u isticmaashid, waxaa laga yaabaa taa inaad taajir ka noqotid oo lacag aad ka dhalisid. Haddii aad si xun u isticmaashidna, mustaqbalkaaga ku dheelaya. Okay, marka waxaan rabaa hooyo walba iyo aabo walba oo meeshaan iga daawan doono muuqaalkani, haddii aad aragtidna aad gaarsiin doontid adiga dhalinyarta ah, adiga dhalinyartaana uu ku wanaagsanaan doono. Hooyo walba iyo aabo walba waxaan rabaa inaan dhaho, gabadhaada iyo wiilkaada la xisaabtan oo la soco meeshii ay ku maqneed, wixii ay sameynaysay, kadib baraha bulshada sida ay u dhaqanto. Hadday TikTok ku jirto, TikTokeeda gale baar. Hadday Instagram ku jirto, Instagramkeeda gale fiiri. Hadday YouTube ku jirto, YouTubekeeda. Okay, alxamdulilah, YouTube horta maalmo asaga uu adag yahay shuruucdiisa, si ciyaar ciyaarahna laskuguma soo bandhigo, sidaa camal looma soo bandhigo, laakiin TikToka waa meeshii lagu halaagsamay oo adduun gadoon uu ka dhacay. Marka guys, waxaan rabaa inaan meeshaan aan kusoo ekeysiyo. Intaa malamida kulmar waxaa idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Fadlan 10,000 oo subscribe ayaan u soconaa, 10,000 wax yar anooga harsan. Marka waxaan rabaa 10kaas kun, ballanta aan qaadnay waxay ahayd haddii 100,000 aad gaarsiisaan sanadka inta ka dhiman inaan xaflad qaban doono. Okay, haddii aadna gaarsiisaan, idinka idin fiican tahay, anigana i fiican tahay, laakiin haddaadna gaarsiin waysiinna dhib ma laha. Inkastoo muuqaalo badan aad u qurux badan ay soo socdaan, arrimo badan ay ugu soo foodle meeshaani, waxaa waaye waan ka tegi doonaa, meel kale aadi doonaa insha Allah iyo bedelaad cusub. Marka waxaan rabaa intaan lamida kun doona waxaan idinkaga tahay sidaas nabadgelyo iyo aad iyo aad umahadsantihiin. Kulanti dambe oo xiisa leh, maca salaama.